Guddiga gacanta ku haysa dibudhiska iyo casriyeynta lagu samaynayo Masjid Jaamaca deegaanka Habareeshay oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa ka xog warramay halka ay hawshaasi u marayso. Guddigan oo maanta warbaahinta u warramayay ayaa waxay sheegeen inay u qorshaysan tahay inay halkan ka dhisaan dhismo masaajida qurux badan, islamarkaasina si casriya loo dhisay. Guddigan ayaa waxay guud ahaanba dadka muxsiniinta ay khayrka jecel ay ka codsadeen, islamarkaasina ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dibudhiska iyo casriyeynta lagu samaynayo masaajidka deegaankaasi Habareeshay.
Masaajidkaasi wuxuu ahaa masaajid qadiima, ilaa 60 sano ka hor baa la dhisay. Sidaa aad arkaysaan wuxuu ahaa ciid, wax bulukeeda iyo dhagaxitoona kuma jirin. 60-kaa sannadood ciiddaas baa la naafacsanayay. Xilligan iminka markii roobabkii bateen, ciiddii way maaragtay, roobabkii baa dumiyey. Waxay noqotay masaajidkii markaa inuu noqdo inuu khatar dadka ku yahay. Sidaa darteed waxaa la yidhi inta aanu ina ku dumin aynu duminno. Waxaa la doonayaa markaa loo baahan yahay qof kasta oo muxsin ah oo fala ah inuu masaajidka uu ka soo qayb galo. Masaajidka dar Ilaahay baa loo dumiyey. Waxaa loo dumiyey muslimiintu inay dhisaan oo ay nooleeyaan si Ilaahay subxaana wa tacaala loogu caabudo, ay dadkuna markaa ajri iyo xasanaad ka helaan. Cid kasta oo markaa islaam ah oo arkaysa oo maqlaysa waxaa laga codsanayaa oo loogu yeedhayaa inay ka qayb galaan dhismihiisa iyo dib u noolayntiisa.
Sidaa shiikhu inoo sheegay, masaajidkaasi waa Baytullaahi, tuulada Habareeshay qaryadaasu ku yaallaa. Waa tuulo xoolo dhaqataa. Xoolihii waa ogeydeenoo abaartii berigiibaa dee yaraysay, dadkii barakacayaal buu galay. Markaa masaajidkuna ciid buu noqday. 60-kaa sannadood ciiddaasaa lagu tukanayey. Wixii islaama ee khayrka jecel loo bandhigo. Markaa nin walowba oo islaama, ama dal joog ama debad joog ama dalka joogo, waxaannu kaa codsanaynaa inaad saduuqaa Ilaahay ee maalinta yoomalqiyaame ee aad ciirsi u baahan tahay inna weliba uu saduuqaa ku rito. Qofkii wax u soo dira, ha yaraado ama ha badnaado.
Dhigo tareenka waa kaasoo uu dhaqaaqay. Tareenkaana nooligiisu waxa weeya wax walba uu galaa, xadda ma xadidna, wax yar iyo wax badan baad ku raacaysaa. Tareenkaasi waa kii aakhiro, bangigii aakhiruu kuu geynaya waxaad gashato. Dee waxaa is leeyahay qof walowba dee sidii aad uga qayb gal lahayd faruga.
Maaha, waxaanu leenahay oo ka codsanayaa dadka islaamka inuu hormarsado oo waxgashado masaajidka. Intaa ma garanaysaa, sidaasaa loogu taagan yahay, mid wax yar gashada iyo mid wax weyn gashadaba.
Masaajidkaasoo qarniyo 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 dhisnaa weeye. Waad aragtaanoo dhooba weeye. Wixii islaam ee muuminiin ah ee wax baxsanaya waa inay kunka, 10-ka, 20-ka, 100-ka, 500, qof waliba wuxuu awood u leeyahay waa inuu baxsada.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.